Nabarka aad aragtaan habeen dhaweytuunan igu dhuftay nin dhallinyaro ah oonan runtii u bogin oo bajaaj wata, itaal iyo da'na anay la eg, yaa waddo khaldan, haad khaldan ka soo galay. Ama marka haadkaa iskama eegayo, dee waddadu xagganba lagama soo gelin, xaggana laga gelay, yaa sidana loo soconaya. Ninkiibaa marka wuu igu dhufan gaadhay, shiraacan ka dharbaaxa, waxaan ku waar naga leexi bahasha idaacuna. Bahashii intuu baarka gashaday yuu igu soo noqday. War ma xilli la isku soo noqdaan joognaa meeshii? Ninkii waxaan ninku waa ila itaaleegyahay, hadduuna iga xoog badnayn. Waa nin dhallinyaro oo markuu ugu fiicnaa ku jira maalmahaas gataan islaha baashi. Waan runtii dee nin lagu soo socdaan ahaa, waan dareenkii nin lagu soo socdo yaan yeeshay, uun diyaar garoobay. Gacmahani waxay itaal lahaayeen yaan wejigiisa isugu geeyey. Afar feedh oon tayo lahayn yaan la laacay. Dumar iyo rag xagga dambe ka saaraa bajaajta unbaa anigii garbaduub ii qabtay. Wiilkii waxaad shinni moodo, shinni oo feedha shinni hadda. Laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah. Yuu igu hirgisay nash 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 nash. Oo show feedhkani waa dee waxaan aragnay ma isbeddel kadib ina arag mugti. Meeshii baan khalkhalo, waxaan siri carabka shahaadada ku laqin inaad dhibadha, Ilaahay baa ogi. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Dadkiina kala qaban lahaa qosol bay, dadkiina kala qaban lahaaba qosol bay u galay. Noocaas le waxa kugu socda waa laba kugu daadan, waa laba kugu daadanaya shahaadada laqin oo dee ha ku dhiban meel xubno. Dadkanina shahaadadii bay keena ninka maxaa ku socda? War wax aad dee maaragtay marka falambada lagu geliyo, falambada ruuxa markii la geliyo, waxyaabaha lagu shubay maxaa falambada wixii glucose feed, waxaad moodaa saa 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 saa. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Aad baan u salaamayaa walaalkay. Kolley dee waddadan inaad soo gasho xaq baa wadu lahayd. Anugu anaa khaldanaa, waddaba inaan mara ma ahayn, inaan waa hore shaqaysto oo diyaarad gatee, inaan waa hore shaqaysto. Waryaa, ma ninkii maanta wadda kaaga hor iman lahaa waana. Aad baan kuu salaamaya walaal qaali. Feedhkana ruuxa mu'minka ah markaad feedhayso waa loo kala eeg, wejigaa looga duwaa, bishintaa looga duwaa, ruuxa waa lala eegtaa moogta, waa la waabiyaa, dhinac baa laga feedhaa. Ruuxii ku soo eegaya inaad waxyaabaha noocaasa u geysato, runtii aad baan uga xumaaday. Hadde xumaansho keliyana maaha, nabarkaasaaba isoo gaaray. Marka waxaa weeye dhallinyarada bajaajta wadda iska ilaaliya, hadduu haad khaldan haystana iska ilaaliya, iskaba sii ilaaliyaba ama la.
Kilibkan waxaan usoo qaatay waa layga adkaaday. Soomaalidu ma taqaano. Qof baa waxaa arkaysaa qof intuu la legdamo ama isqabsadaan, legdanba maaha, dagaal toosa markuu dhex maro waa la kala adkaadaa. Adduunka wax xarashiya madax ma jiro, wax isku barbardhac la dhaho. Labada qof way kala adkaadaan. Markay kala adkaadaan, qofka hoos maray haddaad hadhow wareysato wuxuu ku odhanaya, mataqaanaa, alla umaad arkin miya saan hoosta uga cunayay, jilibka aan ku waday ma arkeen miya, suxul baan hoosta u geliyay, qaniiyaan qabsaday, anoo waa un hooseeyey mooyaane, laakiinse jigta aanu hayay saan u dilayay, miyay nooshahay, miyuu nool yahay, saan hoosta uga cunayay. Maxaad hoosta ka cunaysa? Waa lay legday, waa layga adkaaday, feer baa laygu daldalay, ashahaadan qabsaday, sida ninkaasoo kale. Ashahaadada markaa bawayba kuley dadkii o dhan way igu qosleen. Waa runtiisa, sababtoo ah haddaad aaminsantay qofkan inuu kaa adkaaday oo aad aragtay in lagaa adkaaday, iska qiro. Berri adigana qof kale waa ka adkaan kartaa. Maalinta adkaato waan adkaaday, maalintii lagaa adkaadana waa layga adkaaday. Intaa bes ba Soomaaliya laga laaya. Ma arkaysid cid keliya oo qiranaysa guuldarro adduunka, kuma arkaysid, khaasatan Soomaali kuma arkaysid. Dad kale way kala adkaadaan, laakiin cidda keliya aan kala adkaan waa Soomaali. Ka yar iyo ka weyn, ka badan iyo ka yar, ka tamarta iyo kaan tamarta lahayn, waa isku level. Waayo waxaa jirta qirasho la-aan baa jirta. Wiilka marka waxaan ugu mahad celinayaa sida uu runta u qirtay. Waxyaabaha Soomaalida caanka ku tahay waxaa ka mid ah Wayga xoog weyneyd, murqo waaweyn buu lahaa, ninku wuxuu ahaa nin dhagax jebin jiray, ninku wuxuu ahaa qof maaragtay iga da-weyn. Wuxuu ku leeyahay nin aniga ila eg, i awood la eg, aan markii hore anugu feerka ku bilaabay, aan u diyaar garoobay. Xitaa waxay ku dhahay mataqaanaa, aniga oo sii jeedo igaaday, yah hadda waa soo jeeda, diyaar buu ahaa. Marka wiilkan wuxuu sheegayaa waan kusoo jeeday buu kuleeyahay, isaga anoo saa u diyaar garoobay oo feerhkaygii diyaarsaday buu ninkii isoo galay, isagoo weliba aan isku awoodnahay, ma garanaysaa? Inkastuu leeyahay dad baa laba dible ii qabtay, halkaas intaa yar ay ku jirto uun, laakiin ninku nin diyaarsan buu ahaa. Feerhkiisa waa ula diyaar garoobay, ninka inuu iska celiyuu diyaar garoobay, gaadhigiisa isagaa ka dhirbaaxay, ma garanaysaa? Laakiin qirasho baa laisdheeryahay adduunka, qirasho. Waan hambalyaynayaa wiilka dhalinyarada ee qirtay dhibaatadaasi. Runtii qof walba oo laga adkaadana waxaa ku waaninayaa, war haddii laga adkaado waa laga adkaaday dheh. Maalintaad adkaato iska sug, maalinaad adkaad ka dhici doontee, maalintaan adkaanshahaaga ku faan, si qofka aad ka adkaan doontaan uu kuga qirto dee inaad ka adkaato. Adduunka waa la kala adkaadaya. Soomaaliya aynu kala adkaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.